Maxamuud Warsame Jaamac, wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga Somaliland, oo waraysi gaara ku siinay TV-ga Somnews magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, ayaa ugu horreynba ka hadlay horumarka magaalada Oodweyne ka geysatay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hogaaminayo. Sidoo kale waxaa wasiirku ka hadlay sida xukuumadda madaxweyne Siilaanyo hogaaminaya ay ugu heelan tahay dhiirigelinta dhalinyarada.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sidaad sheegtay, halkani waa xarunta gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne. Waxaan u nimi safar shaqo oo ku taxalluqa daahfurka naadiga akhriska iyo qoraalka ee Cali Sugulle, sidoo kalena safaradii shaqooyinka qaranka ee mas'uuliyiinta qaranku gobollada dalka ku mari jireen ayuu qayb ka ahaa. Waxay muujinaysaa tani imaatinkaanu halkan ee aanu u nimi naadiga akhriska Dunca Urbeed xukuumaddayadu inay tahay mid u hiilinaysa akhriska iyo qoraalka, mid la dagaalamaysa jahliga iyo mugdiga, islamarkaana mid muujinaysa sida ay u berbertaagan tahay qiimaha ay leedahay akhriska iyo qoraalku iyo dhiirigelinta dhallinyarada. Horaa xukuumaddayadu dhallinyarada u dhiirigeliso, xilal qaran bay ku maamustay. Maantana inay aqoon yeeshaan oo waxbartaan way naga go'an tahay. Taasina waa siyaasadda xukuumadda Axmed Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiye ee muddadii hore. Muddada dambena waa insha Allahu tacaala way sii socon doontaa. Oodweyne waxaa ka muuqda horumar ballaadhan. Rooggii casaayay Oodweyne Kulmiye u dhigeen kumay khasaarin, horumarkeedii magaalada Oodweyne gudaheedu ka muuqdaa. Muddaxileedka dambena waxaanu leenahay roog aan qaadminoo dee rasmiya buu ahaan doonaa, maadaama kii hore waxqabadkii ka qiray stadiumka Seeto, ceelasha biyaha Ceelsame iyo Xaaxi ka socda, Ceel Xiiso gobolka Daadmadheedha iyo horumar MCH kii, horumar badan oo kaloo ballaaran, wasaaradii qaranka, gaadiidka dowladda adarkii sidee maraya, waxaa oo dhan maayarka ayaa makhraati ka oo shacabka reer Oodweynena way ogyihiin. Kuwo kalena waanu soo wadnaayo, ma aha inaanu kusoo koobayno insha Allah.
Maxamuud Warsame Jaamac, wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga dalkani Somaliland, oon wax ka weydiiyey sababta ay Oodweyne u yeelan weyday rooga cagaaran la dhigo garoomada, ayaa waxauu ku jawaabay sida tan.
Walaal, xukuumadda Kulmiye iyo iminka Boormuu yaallaa, Gabiley buu yaallaa, Geesuu yaallaa, Burcu hawshiisii socotaa, Laascaanood baa gacanta lagu hayaa, Ceergaabana wuu dul yaallaa. Qaranka marba waxbaa la qabanayaa, maalinbana meel baa la gaadhaya. Magaalooyinkii waaweynaa iyo gobolladii waaweynaa muraayadaabaa la bilaabay: Daadmadheedh, Beligubadle, Saraar, Xaysimo, Buuhoodle, Baran, intaba qorshahay iminka ku jiraan, waana soo qaadaynaa. Balse waxay isweydiintu tahay halkaa garoon la dhigaa, roog la dhigaa. Roog waxaa la dhigaa meeshii garoon laga dhisay. Xukuumadda Axmed Siilaanyo Oodweynaynu maanta joogno garoonkii waa laga dhisay. Marka weylaa la helaa looda la maalaa. Maadaamaynu garoonkii dhisnay, dee rooggiina wuu daba socdaa. Macnaheedu waxay tahay lama dhisayn garoon haddaan roog loo haynin. Gacantaanu ku haynaa, waanuna wadnaa. Intaa oo gobol ayaanu soo dhignay, roog naga horreeyeyna ma jirin. Dee waanu gebagabaynaynaa, waanu dhammaystiraynaa, waana qorshahayga koowaad roogga Daadmadheedh.
Gabagabadii waxa uu wasiirku sheegay inay doorashada fooda inagu soo haysa ay ku rajan yihiin inay shacabka reer Somaliland mar labaad xambaaraan xisbiga Kulmiye, waxaana uu yidhi:
Markii Kulmiyadda wuu qiray oo adigii maqlayay, annaguna madaxweyne Siilaanyo maanta nastay, musharax cusub oo shiraban oo uu madaxweynuhu kalsoonidii uu ku qabay iyo kartidii uu ku ogyahay awgeed xisbigii Kulmiye ugu soo xulay ayaa musharax madaxweyne noo ah. Markaa waxay macnaheedu tahay wixii shalay Kulmiye qabtay dee wuu qabto, xildhibaan Waabeeyaa qiray. Waxaan gacanta lagu hayo waanu dhammaystiraynaa. Muddaxileedka noo hadhayna dee waanu qirsanno, xukuumad muddadeedii dhammaatay, waanu tartamaynaa, xisbigaygii baa soconaya. Waxaanu u sheegaynaa shacabka, ka dhaadhicinaynaa, aanu ku adkaynaynaa in shalay waxaanu qabannay birrina aanaanu maanta lahayn waanu dhammaystiray, balse kaanu dhammaynayna waanu dhammaynay, kii socdana dee waanu haynaa, waanu dhammaystiraynaa. Dee dadkuna midho baa layidhi guud saaran kuwo guntiga ku jira, midho guntiga kugu jira kuwo guud saaran dee looma qubo. Dee dadku way arkaan wixii Kulmiyaa waxaanay haystaan maanta u qabtay. Dee waxaa ka dhimanna Kulmiye way garanayaan oo kalsoonay ku qabaan. Nin aanay garanaynin wuxuu la soo socdaba miyuu boobi doonaa, ma wixii aanu qaban muu baabiin doonaa? Dee lama garanayo, koodaasay raacayaan shalay.
Isku soo wadaduuba, wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland waxa uu doorashadii 2012-kii golaha deegaanka ka mid noqday musharaxiinta u sharaxan jagada xildhibaannimo ee degmada Ceerigaabo. Kadib waxa uu ku guulaystay muddo ka yar 2 sano iyo badh ayaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga. Muddo kadib waxa uu haddana madaxweyne Siilaanyo ka dhigay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga, waana wasiir dhalinyaro ah, taasoo ku tusinaysa sida ay qarankani Somaliland ay dhalinyaradu ugu tahay lafdhabarta koowaad. Axmed Jaamac Xaaji Aadan Axmed Digiro, muuqbaayaha telefishinka caalamiga Somaliland News TV, Burco.